Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay agagaarka taalada Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa kan lagu xidha gawaarida ayaa waxaa ku geeriyooday injineer ka shaqayn jiray nashqadeynta guryaha, kaa oo lagu xidhay gaarigiisa oo ahaa Toyota Sarif. Allah u naxariistay qofka geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Kaariye, waxaana sidoo kale qaraxaasi ku dhaawacmay nin dhakhtar ah oo gaariga la saarnaa injineerka qarax lagu dilay. Maxamed Cabdulaahi Cismaan waxa uu ka mid yahay ehelada injineerka qaraxa ku geeriyooday. Shabeelle ayuu la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey qaabkay wax u dhaceen.
Wallahi qaraxa waxay ahayd qarax gaari lagu dhejiyey oo nin engineer ahaana ku dhintay oo anaga familkeena ahaa oo la dhihi jiray Maxamed Cabdi Kaariye. Alxamdulilah, kolley horta ninka waa dhintay, qaraxana waxa waaye wuuna dhacay. Waa kaasa wuxuu ka dhacay lamber 4, aargada lamber 4 oo ka dhacay qaraxa. Wuxuu qaban jiray engineer wuxuu ahaa building oo ahaa engineer dhismo ahaa oo meel walbana laga yaqaanayo, meeshana qadartiia kusoo dhamaatay. Gaariga kolley sa anaka aa war ku helnay waxaa la saarnaa hal nin aa la saarnaa oo asigna dhakhtar ahaa. Dhakhtarka gaariga markuu qaraxi koowaad dhacay, gaariga laba qaraxa ku xirnaa, qaraxi koowaad markuu dhacay dhakhtarka gaariga waa ka booday. Waxana dhakhtarka kolley dhaawac waaye, ma aqaan inuu nool yahay inka, laakiin dhaawac waa ku maqan. Wallahi ma sheegi kari taas inuu dhaawac culus yahay inuu dhaawac. Ha, gaariga wuxuu ahaa Toyota Sarif oo ahaa.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa goobta tagay markii qaraxa uu dhacay, waxaana goobta laga qaaday meydka ninka geeriyooday, waxaana sidoo kale goobta ay ka qaadeen ciidamada dhaawaca ninka dhakhtarka ah oo dhaawaciisa lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho. Ma jirto mas-uuliyadda qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho cid sheegatay.